Enjoy this happy day. Eid Mubarak.
Berbera mudana mudana meeshay ku taala.
Nin bilaash ku helay maaha iyo baane iyo faane, raggii cadowga baasaday afka baqani.
אנחנו פועלים עכשיו לא רק כדי להשמיד את הטילים הבליסטיים ואת תוכניות הגרעין שנשארו.
Mana khiyaarta soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamijka kiinan maanta. Insha Allahu tacaala, sida aad alaaba nooga barateen, waxaan insha Allahu tacaala ku eegi doonaa arrimaha dalkan Maraykanka iyo waxa Soomaalida ka quseeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay asxaabteyda qaaliga meel kasta joogtaan daafaha caalamka.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Waxaan
Soomaali ma tahay? Midnimadana ma jeceshahay? Su'aalahan baan ku weydiinayaa. Aniga oo reer Somaliland oo reer Burco baa midnimada ka shaqaynaya. Haddii aad su'aalahani si saxan iiga jawaabto. Su'aashani waxay khusaysaa qof kasta oo Soomaali ah, meeshuu doonaha joogo, oo jecel in la midoobo, deegaan kasta ha kasoo jeedo. Su'aasha koowaad ayaa odhanaysa: haddaad jeceshahay midnimada oo Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan, midnimada aad doonaysaa ma intaasunba, mise Jabuuti iyadu midnimada kuma jirto iyo kililka shanaad iyo weliba NFD? Su'aasha koowaadi waa taa. Su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad iiga jawaabtaa muxuu yahay farqiga u dhexeeya Hargeysa iyo Jabuuti? Sideed u aragtaa? Sidee u kala duwan yihiin? Oo Jabuutina aad ugu aragtaa walaalka oo aad jaar tihiin oo waddan gooniya, Hargeysana aad ugu aragtaa qayb ama gobol ka mida Soomaaliya oo Muqdisho hoos taga? Ogsoonow, Jabuuti markay xornimada qaadatay way diiday inay Soomaali ku biirto. Hargeysa markay xornimada qaadatayna xornimadeedii iyo calankeedii Muqdishay la timi. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa keenay in Jabuutina aad u qirto inay waddan yihiin iyagoo masaafo ahaan ka yar, dad ahaanna ka yar, Hargeysana aad u diido inay waddan gooniya yihiin? Su-aashaasina waa taa. Su-aasha ku xigtaa waxa weeye: kuwani waa madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya. Haddaad u fiirsato tiradooda, kuma jiro hal nin oo kasoo jeeda mandiqada waqooyi ama mandiqada Somaliland. Haddaad odhan doonto qabiil baad ka hadlaysaa, ogow, madaxweynayaashan kuma jiro madaxweyne kasoo jeeda Sool, kuma jiro madaxweyne kasoo jeeda Awdal, kuma jiro madaxweyne kasoo jeeda Togdheer iyo Maroodijeex iyo Saaxilba. Haddaba waxaa kaloo halkan aan ka caddaynaynaa in dadku mar walba ay walaala yihiin, haddii la midoobay iyo haddaan la midoobinba. Shacabka iyo dowladaha iyo siyaasadda waa kala jaar. Shacabka Soomaaliyeed weligii meel kala tegi maayo, laakiinse siyaasaddu way kala qayb qaybin kartaa. Haddii la helo hal qof oo reer Soomaaliya oo su-aalahani si saxan uga jawaaba, reer Somaliland way qaldan yihiin, midnimada ayaana saxan. Haddiise la waayo hal qof oo reer Soomaaliya oo su-aalahani si saxan uga jawaaba, Somaliland way saxan yihiin, xaq baanay ku taagan yihiin, xaqna waxay u leeyihiin waxay rabaan. Soomaali ma tahay? Midnimadana ma jeceshahay? Su'aalahan baan ku weydiinayaa. Aniga oo reer Somaliland oo reer Burco baa midnimada ka shaqaynaya. Haddii aad su'aalahani si saxan iiga jawaabto. Su'aashani waxay khusaysaa qof kasta oo Soomaali ah, meeshuu doonaha joogo, oo jecel in la midoobo, deegaan kasta ha kasoo jeedo. Su'aasha koowaad ayaa odhanaysa: haddaad jeceshahay midnimada oo Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan, midnimada aad doonaysaa ma intaasunba, mise Jabuuti iyadu midnimada kuma jirto iyo kililka shanaad iyo weliba NFD? Su'aasha koowaadi waa taa. Su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad iiga jawaabtaa muxuu yahay farqiga u dhexeeya Hargeysa iyo Jabuuti? Sideed u aragtaa? Sidee u kala duwan yihiin? Oo Jabuutina aad ugu aragtaa walaalka oo aad jaar tihiin oo waddan gooniya, Hargeysa.